Siyaasi Mukhtaar Yuusuf oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka jawaabay eedo uu shalay guddoomiyaha xisbigaasi u jeediyey Ibraahim Mahdi Buuba oo hore uga tirsanaa xisbigaasi Wadani iyo sidoo kale ka mid ahaa golihii hore ee wakiilada ee Somaliland. Waxaanu siyaasi Mukhtaar Yuusuf ku tilmaamay hadaladii shalay ka soo yeedhay Ibraahim Mahdi Buuba kuwa aan habboonayn in qof mas-uula ay ka soo baxaan.
Egas xildhibaan hore Ibraahim Mahdi Buubaa oo shalay toole durayay xusbiga Wadani. Ibraahim waxaan leeyahay, Ibraahim waxaan u imi isagoo keligiiya oo godoona ayaan u imi Ibraahim oo ay la joogaan afar qof oo ka mid ah saaxiibbadiisii dhowaa. Ibraahim waxaan leeyahay, hadalladii badnaa ee adigoo aad qaadiraysan aad shalay toole ku diraysay guddoomiyaha xusbiga Waddani, waxaan ahaa ninkii ku yimi adigoo keliya oo godoona oo fadhiya xaruntii lagu kareeyey xusbiga Waddani ee ku taalay Taardheer, ee aad ka dhigatay meel aad ku dilaasho xusbiga Waddani, aad dilaal ka dhigataad iigu soo gashay adigoo 80,000 oo doolar lacag ka badan sita oo dilaalah dilaalayana xildhibaanadii xusbiga Waddani ee wakhtigaa joogay. Ibraahim waxaan leeyahay, wixii aad xusbiga Waddani u qaban weyda annagaa u qabannay, waanu kuugu nimi adigoo sidaan kuu sheegay godoona. Wixii uu kaa filayay Ciro iyo wixii aad u qabatay annagaa u qabannay, iminkana la joogna. Cabdiraxmaan markaad leeday waddanka ma hoggaamin karo, Ibraahimna war baanad ka hayna. Cabdiraxmaan wuxuu tartamay 2017-kii, wuxuu kursiga baarlamanka ka degey 2017-kii bishii labaad sideed, bishii sideedaad labadeedii. Waxaanu doorashada galay Ciro 2017-kii bishii 11aad. Waa 100 cisho weeyaan. Cabdiraxmaan intuu xusbiga wakhti u helay waa 100 cisho. Wuxuu Ciro ku keenay 100-kaa cisho 228,000 oo u dhiganta 42%. Waa keen ninka ay laba aabba dhaleen ee keeni kara codka intaa leg isagoo wakhtigii uu haystaa uu yeey 100 cisho. Ibraahimna waad garanaysaa waxaa kaa jebiyey labada miskood siyaasaddaada. Halkaad ku dambaysay waad ogtay, xusbiga waxaad ka haydna waannu garanaynaa. Waxaannu kuu keennay 2,500 oo inan oo akademiya xaruntii aad joogtaan kugu keenay. Nin walba bartaa ka bax baa tiri, halkaa ka bax, oo adigoo ah dadkii akademigaha dhallinyartaha ee ka soo jeeday deegaankaaga ee aad ahayd inaad mabda'a xusbiga aad u ballaadhiso, fahansiiso, ku taageeraan, adigoo bac lacaga sitatay albaabadana xidha ka baxa xaruntana. Ibraahim anaa dee joogo, anaa ku garanaya. Waxaanad kaga jirtay siyaasadda dilaalnimaad ku jirtay, been baad xusbiga u sheegaysay iyadoo xusbiga la xidhxidhaayaan. Ibraahimoo ku idhi la xidhxidhaya adigoo afhayeenkiiya xusbiga waa la xidhxidhay, kaalo kaalo u hadal oo adii kici kari waayey. Maanta oo aad leedahay waxaan u soo fadhiisanayaa si taxanaha xusbiga Waddani, anugu maalin walba taxanaanu kaaga dhigaynaa, maalin walba aduu malaa wiig baaba doonaysaa, raadkaagiibaa dib u gashay. Ceeb bay ahayd, waa lagu aaminay, mas-uul baad hayd. Cira furayaasha iyo caqligiisa iyo siyaasaddiisa intaba gacantu kaa saaray. Waa adiga xagga dambe la galay, xagga dambe, xagga dambe ka soo saarun baanu lahay. Xaggeed joogtay markaa? Waxaan kale ku xasuusinayaa iyadoo 2016-kii aynu ku jirno, adigoo siyaasigii xusbiga Waddani ah ayaad annaga nagu tidhi oo 100 nin ah Cira mar ha dhaco. Xaggeed xoog u gashatay? Xaggeed tacab ka gashatay? Dadka caamadaa yidhaahda mar ha dhaco ninkiina yidhi baad hayd. Cabdiraxmaan, ninkaa 100-ka cisho aan kuu sheegay Ku keenay 228,000, waa 100 cisho weeyaan. Bishii sideedaadna wuu ka degay baarlamanka, 11aadna doorashuu galay. Waa kuma ninka saa u shaqaynaya? Waanagii kula hadlaynay, ku kicin kari weynay, garbaa ku qaban kari weynay, adoo bartaa ku ashaadanaya waan iskaga kaa tegey. Ahlu sharafkii reerkaa kuu yimi, wax noo sheeg bay ku yidhaa, halkaan xusba waxuu ka qabanaa baa tiri. Waadigii la soo istaagay Cabdiraxmaan mar ha dhaco, xaggee tacabka ku yeelatay? Haddii ay wuxuu qaban lahayd, waad garanaysaa noloshii ku gadaamisay ee labadaa lugood kaa jebisay. Maantaad soo baraarugtay, shalayna adoo qaadiraysanba TV-ga ka hadlaysay.
Rashiid Baarcad, Ariel TV,